Cabdirashiid Ismaaciil Kaahin Azari, wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland, ahna maamulaha dugsiga sare ee Aljaziira, oo maanta qaybo ka mida warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa hambalyo iyo bogaadin u diray ardaydii ku guulaysatay imtixaankii shahaadiga ee fasalka afraad ee dugsiga sare, gaar ahaanna ardayda dugsiga sare ee Aljaziira. Waxa uu sheegay in natiijada ay ku dhawaaqeen xafiiska imtixaanaadka qaranka Somaliland ay tahay mid ay aad u soo dhoweynayaan. Geesta kalena, Cabdirashiid Ismaaciil Kaahin Azari waxa uu hoosta ka xariiqay muhiimadda iyo dadaalka badan ee ay siiyeen ardayda wax ka barata dugsiyada Aljaziira.
Maanta waxaa la soo dhejiyey oo soo baxay natiijadii imtixaanaadka ee dugsiyada sare ee form fourada iyo eightarka, labaduba waa ay soo baxeen. Marka ugu horreysa, guud ahaan waxa aan u mahad celinayaa wasaaradda waxbarashada oo muddo kooban natiijadaa ku soo saartay, islamarkaana ay xanuunka coronavirus oo jira darteed haddana oo dhibaatooyin fara badan ay jireen, haddana arrinkaa ka guulaysatay oo imtixaankaa qaaday. Bahda Aljaziira ahaan ama dugsiga sare ee Aljaziira Secondary School, maamulihiisa anigoo maanta ku hadlaya oo ah maamulaha dugsiga Aljaziira Secondary School, waxaa noo galay imtixaanka tiro 109 ardaya ayaa noo fadhiistay. Ilaahay mahaddiibu, tiradaasi 109-ka ardayba waa ay ku baaseen, badina waxay keeneen darajo sare ayay keeneen. Hal arday oo dhacayna ma jiro. Waxa aynay ku baaseen marks sare ayay badidoodu ku baaseen. Waxa aan ka maamulo ahaan marka hore ugu mahad celinayaa macallimiintii inta badan u soo jeeday sidii ay ardaydaasi u gaadhsiin lahaayeen heerkan maanta ay soo gaadheen ee in ay imtixaanada ku wada baasaan, islamarkaana darajaad sare ay badidoodu ka keeneen. Macallimiintii har iyo habeen u soo jeeday ayaan leehay Allah ha idinka abaalmariyo. Aad iyo aad baanan ugu faraxsannahay natiijada ka soo baxday imtixaankaasi. Waxaan u hambalyaynayaa mar labaad ardayda Aljaziira Secondary School, dugsiga sare ee Aljaziira, ee iyaguna imtixaanka ku baasay, ee 109 arday ah oo gebigoogina ku wada baasay. Aad iyo aad baan iyagana ugu hambalyaynayaa. Waxaan leehay taniyaynay noqon markii idinku dambaysay waxbarashada ee bilow ha noqoto, ee halkaa ka sii wada jaamacadaha iyo na iyadana marks intaas leeg iyo wax ka badanba ka muujiya ayaan leehay ardaydaasi. Guud ahaan ardayda Somaliland ee iyagu fadhiistay imtixaankaasi ee maanta natiijadu ay u soo baxday ee eightarka iyo form fouradana waxaan leeyahay hambalyo. Ugu dambayntii waxa aan ku soo dhowaynayaa dugsiga sare oo Aljaziira oo dugsi 20 sanno wax ka badan jiray ah. Waxaan ku soo dhowaynayaa ardayda ka baxday dugsiyada dhexe ee eightarka iyagu dhammeeyey ee gelaya form oneda. Waxaan leeyahay ardaydaasi form oneda gelaya, dugsiga sare Aljaziira Secondary School oo aad uga barateen waxbarasho tayo leh waxa uu idinku soo dhowaynayaa gacmo furan ayuu idinku soo dhowaynayaa. Isqoristiina waa socotaa, waanad ka soo qaybgeli karaysaan. Hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay guud ahaan ardayda.
Maxamed Cabdi Qalinleh, telefishinka caalamiga Bulsho, Hargeysa.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalaa, isku sina waan u labisanaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24-kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.